Waxaan ka codsanahay meesha meel alla meeshay joogaan yaa oy naga maqlaayaan, oy naga maqlaayaan inay codkoodana soo siiyaan.
Hooyadan Soomaaliyeed aad bay ii xanuujisay. Haddii hooyo ay ku tiraahdo saddex caruuraan dhalay ayaa iga maqan, laba markay sii socdeen ay ugu dambeyso waxaa la yidhi waa dhinteen, qaar waxay leeyihiin waa nool yihiin, midna waa uu tahriibay, sida la sheegana Yeman ayuu ka ganacsadaa. Saddexdoodii ma hayo, waa wayeel, waa da, duruuftaas xanuunka badan ayay sheeganaysaa oo qalbiyan ay ka ladi la'dahay. Miyaysan mudnayn inaan naxariis u muujino, muuqaalka u sheergarayno? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adigana waxaa tahay qofka keliya ee rajada aan ka leeyahay caawinaada sheergaraynta. Haddaad igu cusubtahay nagu soo biro, subscribe dheh, familka qayb ka noqo, dadka gargaara ee caawiyo. Facebook pagekana follow ilaag noo dheh. Waad ku mahadsan tahay haddii aad tahay saaxiibkii nagu xirnaa ee dadka nala caawin jiray. Adiga ayaan wax kugu nahay. Hooyo soo dhawow, arrintaada Soomaali ayaa ku istaagi doonto, garabaa lagu siinayaa, muuqaalkaagana meelo badan la gaarsiinayaa. Yaa kaa maqan waa baadigoobaysay?
Magaceyga oo dhammaystiran Xaliimo Macalin Axmed. Axmed waaye, macalinkuna maanta ku daro waaye, ma ogtahay?
Xaliimo Macalin Axmed.
Xaliimo Macalin Axmed Xalane.
Haye.
Xalana u dambeeya.
Maama Xaliimo, intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday laba meelood aan u dhexeeyo, Gubta iyo waxaan kaa soo booqday Caliyaalo.
Gubtii Caliyaala udhexaysaa. Hooyo caadi u fadhiiso, yaa kaa maqan oo aad raadinaysa oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan laba welmugoo Maxamed Siyaad.
Yaa kaa maqan marka hore? Maxamed Sita noo dambeey, qof kaa maqan yaa waay?
Waxaa iga maqan saddex wiilaa iga maqan.
Adimaa dhalay?
Anaa dhalay.
Haye, magacyadooda noo sheeg.
Magacyadooda mid waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Maxamed.
Haye.
Mid waxaa la yidhaha Xayle Maxamed Xasan Maxamed.
Haye.
Xayle Xasan Maxamed.
Haye.
Iyo Maxamed Xasan Maxamed waaye, waa isla dhasheena, ma ogtahay?
Haye.
Labadaas waa isla dhalatay. Mid waa maaragtay waxaa la yidhaha Cabdiqaadirna waa la yidhaha, laba magacle waaye, Shariye Yuusufna waa la yidhaha.
Labada isla dhalatay?
Ya.
Labada isla dhalatay qabiilkoodii aba?
Qabiilkooda ayaan la cayr waaye. Ayaan la cayr waaye.
Waayahay.
Maqle. Kanuna Maxaa Muuse waaye.
Abgaal waaye.
Waa Abgaal.
Labana Habargidir waaye.
Labadaasuna Habargidir waaye.
Waayahay, waxaa bal nooga sheekaysaa aabbayaashood ma nool yahay?
Midkoodna aabba uma noolo.
Waayahay.
Xamaaliyaa lagu soo korshay. Xamaali aa lagu soo korshay.
Waa dareemi karnaa.
Haa.
Adiga qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga Cayr Cabsiye waaye. Cayr Cabsiye waaye.
Waxaad iga warbixisaa hooyo, caruur kale maku joogtaa hadda?
Waa joogaan caruur, qaybaa joogta.
Waayahay, labada wiil oo isla dhalatay iyo wiilkan kale sidee ku weysa wiilashaada? Bal dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan hooyo saddex wiil oo ay dhashay ay ka maqan yihiin, sidee ku weysay, goormeena weysay wiilashaada?
Labadan nin oo isla socoto waxaa lagu waayay dagaalkii Maxamed Siyaad Bergi, carbiska soo celiskii carbiska. Dagaalka ex control laga qaaday, dagaalka carbiska laga horgeeyay. Kuwaas mahaasay ku baxeen. Ya.
Waa gartay.
Kuwaas Meeshaasay ku baxeen.
Meesha lagu waayay? Haye.
Ninkaanuna haddeer maaragtay dagaalkii Amxaaradi. Dagaalkii Amxaaradi.
Ah, Ethiopiaanki.
Haa. Oo wuxuu u tahdiibay Yaman iyo Sacuudiya meelahaas.
Magaciiskaas?
Cabdiqaadirna waa la yidhaha, Shariye Yuusufna waa la yidhaah oo maaragtay Shariye.
Shariin. Shariye Yuusuf.
Haa, Shariye Yuusuf aa loogu oqon dheeryahay.
Haye.
Ninkaasuu Yamano ku dambeeyey oo hadda dagaalkii oo maaragtay Carabta iyo Soomaalida Yamanu kusoo dhawaaday.
Waayahay.
Kabacdina wax ka warama waa la waayay.
Waan gartay. Labadaada wiil ee maqan hore, mar haddii dagaal lagu waayey, maxaad istiri, maxaadna ka maqasho xoga?
Raggii ay raaceen oo maanta ay raaceen oo meeshii taliska u ahayd raggii ahay, wixii dhinta waa dhinteen, waxaan dhimana maaragtay raqdooda waa la arkay, wixii dhinta raqdooda waa la arkay. Dhanaane iyo carigaan 7 ninaa ku la-atay oo jidadka loo fadhiistay. Waa la raadshay oo maaragtay waa la soo waayey.
Waayahay.
Ma ogi bad inay ku dhaceen iyo webi. Nimankaasu saasay ahaayeen. Waa laga joogaa Maxamed Siyaad
30 iyo dhowr sano waa.
33 sano miya?
34, 3 meelaas waa.
Meelahaas waay. Ya qoladaasu saas waaye, kaasuna saas waaye, saasaan ku socdaanay.
Waayahay. Wiilkan kale ee la yiri Yamanow aaday, waa tahriibay, maxaa lagaga sheegay oo wara?
Aniga inuu meesha joogay oo niman jaad la shaqaysa ayaa la ii sheega, wax kale la iima sheegin. Niman jaad inuu la shaqaysaay oo dad meelahan ka tegay oo maha ku arkay aa markaas la ii sheega, kabacdiyan wax ka waramayo waaye.
Hooyo, wiilashaada kuwa guursado carruur ku jireen?
Midaa midna ma guursan, midna waa guursaday. Laba wiila maarata naagtii uur leh oo uu ka tegay wiil gadaashiisa dhashay, midna waa isagoo joogo ka tegay, kaas waa saqiiray, kaasaa labadaas cunug dhalay.
Waayahay. Wiilashaadii wixii nool ee ku maqlayo, maxaa ka codsan lahayd haddii muuqaalkan uu gaaro ay daawadaan, maxaa u sheegi lahayd?
Maqal iyo muuqaal waxaan ka codsanahay meesha meel alla meeshay joogaan yaa oy naga maqlaayaan, oy naga maqlaayaan inay codkoodana soo siiyaan.
Sax. Waayahay. Dadka Soomaaliyeed oo garan kara wiilashaadii amba aqoonsan karo, maxaa ka codsan lahayd?
Qabaarkooda inay isoo siiyaan, qabaarkooda inay isoo siiyaan oy maaragtay aan af muuqdo ka helo.
Aa ka codsan lahayd.
Kaas.
Hooyo, ma noo sheegi kartaa telefon numberkaaga si shada lagugu qoro?
Yaa.
Lambarkaagaa shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa, iska hayso. Waxaan jeclaan lahayn in hooyo aada xog ka hesho wiilashaadii, insha Allah.
Haddii Ilaahay oo xugmo, hadduu Ilaahay xugmo oo Rabbi ugu talagalo, waa la arkaa. Intaas Ilaahay wejigiisay ku maqanayaan, aanan ugu samir qaba, aanan ugu samir qaba. Dayn aniga qof uguma lahayn, dayn qof uguma lahayn.
Sax.
Male Ilaaha uunta, ana Ilaaha ay uunta.
Waa sax.
Yah, hadduu ugu soo celiyo alxamdulilah, isagaa shalay isiiyey. Haddii ay ku tagaana maaragtay alxamdulilah, si asaga uuntee. Aniga maaragtay si walba waa ula Allah.
Insha Allah hooyo, waa lagu caawinaa, garab waa lagu siinaa. Waxaan jeclaan lahayn adoo faraxsan inaad soo laabato oo wax maqlay, insha Allah.
Yah.
Adoo xog helay inaad nagu soo laabataan jeclaan lahayn, insha Allah.
Ilaahay ha idmo.
Aamiin.
Ilaahay ha idmo.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.